Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada Sola Portal iyo Sola Travel Vlog. Weli waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Istanbul ee waddanka Turki. Vlogan waxaan kaga hadlaynaa shopping ama dukaamaysi. Magaaladan waxay caan ku tahay dukaamaysiga, sidaa awgeed market ama suuq la yidhaahdo suuqa Masaarida ayaa halkan ku yaalla, kaasoo aan isri bal asxaabta ku xidhan Sola Portal iyo Sola Travel Vlog la xiriir. Ugu horeyn wuxuu ku yaallaa Sirkeci Station ayay kaga soo degaysaa. Waa tram, tramkanna wuxuu ka imaadaa dhanka iyo Yusuf Basha, waa meesha Soomaalidu ay degan tahay oo sideed maxaddo ah, ama haddii aad joogtid Sultaan Axmed waa laba maxaddo keliya ama laba stop keliya, waana directionka oo loo baxayo Kabatas la yidhaahdo. Marka 7 riyaal ayuu kugu keenayaa meeshan oo meesha Turku ay ka soo horjeedo sidan ah, oo meel aad mashquul u ah, dad badan ay shopping ka samaystaan waaye. Waddada saad u aragtaan aad ayay u buuxda, wax walba ayaa yaalla, Hudey ilaa iyo VIP. Waa meel ay shopping ka samayn karaan booscato oo VIP ah iyo dulyar oo Hudey ah. Marka halkan ayaa kaga soo degaysaa Marmaray Sirkeci meesha la yidhaahdo. Markaad ka soo degtid Turku, markaad aragtid dhankan ayaad u leexanaysaa, waddadan ayaad raacaysaa. Marka si aan shoppingkii u aadno, waddadan ayaan raacaynaa oo ku geynaysa meesha marketka uu ku yaallo. Waddo aad u weyn oo dad badan ay marayaan ayaa ku taallaa. Lacagaha inta ayaa lagu beddeshaa, saad ku aragtaan. Dhankan kalena waxaa ku yaalla dukaamo aad u fara badan oo moobaylada gacanta oo runtii raqiis oo original ah lagu iibiyo ayaa meel walba ku yaalla. Marka waddadan ayaad ka soo baxaysaa. Mar walba xasuuso Turku meeshan ay ku qoran tahay ayay ku aadan tahay. Waddadan waa one way ama senso unico ama hal dhinac keliya ayaa loo galaa. Marka waddadan ayaad ku sii soconaysaa ilaa aad ka gaartid ee suuqan caanka ah ee la yidhaahdo Egyptian Market, ama luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo Egyptian Market waa luqadda Ingiriiska tabcan. Luqadda Turkida waxaa lagu yidhaahdaa, bal si fiican u dhegeysa, Mısır Gezisi ayaa lagu yidhaahdaa. Turkigayga intaa ma dhaafsana. Marka waad aragtaan, maqaayado ayaa ku yaalla, waxaa ku yaalla hoteelo caalami ayaa ku yaalla aad u waaweyn, waana mashquul. Waddadan one wayga ah ayaan dhankan kaga soo baxay, aad u jeedaan dhankan dukaamada, bangiyada, wax walba. Marka mar walba waxaan idhahdaa meelaha tuuristaha ama dalxiisayaasha ay joogaan lacag lagama beddesho, sababtoo ah rate-ka waa ka hooseeya. Marka xilligii tabcan koroonaha ayaa lagu jiraa, qof walba afka ayaa u xidhan. Waddankaana markaad timaadid sharcigiisa waa in aad si fiican u ilaalisaa. Iminka waxaan ku sii socdaa waddadii dheerayd ay geynaysay suuqa Masaarida ama Misr Market, Egyptian Market geynaysay ayaan u socdaa. Hotel caalami ah oo la yidhaahdo Legacy Ottoman ayaa ku yaalla, five star ah, hoteeladii hore ah. Marka halkan ayuu ka bilowdaa. Dhinaca hore waanu ka soo laabanaynaa, waxaanu ka gelaynaa dhankan ayaanu ka gelaynaa si marketka aanu aragno. Dhismo aad u qurux badan oo dhanka boosadan aanu aragno. Marka waddadan ayaan ku baxayaa aad u jeedaan oo market halkan uu ka bilowdo. Arkaysaan, bidixda ayaan u leexday. Marka sartan weyn ee PTT waa meel telegramka laga dirsan jiray waagii hore ayaa ku yaalla. Maqaayado qurux badan ayaa ku yaalla. Runtii waxaan soo xasuustay magaalada Firenze ee waddanka Talyaaniga ayaa u egtahay qaabka dhismaha dhismooyinkan caalamiga ah waqtiga dheer la dhisay. Haddaan gadaal ugu laabto waddadii aan ka imidna, waa kan, waad u jeedaan dalxiisayaasha. Kaamarooyin ayaa lagu gadaa, drones ayaa lagu gadaa, wax walba oo haddii aan u fiiriyay waddamada UK iyo Jarmalka ka raqiisan. Dhar sporti, alaab sporti, gymka, wax walba inta ayaa laga iibsadaa. Marka markii hore meeshan aan soo egay waxaa indhahayga aad u qabtay sartan runtii dhismaheeda cajiibka u yahay, PTT ay ku qoran tahay, oo ah sar Telegramka laga dirsado waagii hore tabcan. Hadda internet iyo balaayaa timide. Waad u jeedaan alaabaadka halkan yaalla, qaarkood waa hudey saa idinkugu sheegay, qaarna waa original oo kala duwan. Marka sartan ayaa markii hore markaan soo maray meeshan indhahayga aad u soo jiidatay oo aad u qurux badan. Dhankanna waa suuqii. Dhankan kale haddii aan eegana waa dhanka kale ee suuqa laga soo galo. Halkan ayaa ah dhismahan qadiimka ah ee halkan ku yaalla. Marka waxaan ka leexanayaa dhanka iyo waddada si angle aad u fiican aan ugu helo videoga. Waad arkaysaan markaa Iminka ayaa la xiraya dukaamada qaarkood, waana galabtii, casarkii waa la dhaafay, maqribkii ayaa soo dhow. Waa dukaamo isboorti aad u fara badan oo kooxda Galatasaray iyo kooxaha kale. Iyo waxaan arkaa meel lagu iibiyo kabo, kuwan waa original kuwa ah. Waa kan waddadii kale aan ka soo baxay, kanna waa waddadan ku socdo. Marka marketkaan gelaynaa iminka. Marketka waxaa laga gelayaa meel restaurant, maqaayado Turkish ay ku yaalaan iyo kuwa Carab ay ku yaalaan ayaa laga gelayaa. Runtiina jawiga aad ayuu u fiican yahay, waad aragtaan, roobna ma jiro, qabowna ma jiro. Maqaayadaha dad badan oo dalxiisayaal ayaa fadhiya meel walba saa ku aragtaan. Gawaarida waa loo ogolaya meelaha qaarkood, meelaha qaarkood ma soo geli karaan. Marka waxaan iminka soo galay marketka ayaan soo galay. Hotel ayaa ku yaalla xataa meesha haddii aad u baahan tahay shopping. Marka dadka Soomaaliya u socda, dadka Yurub ka imaanaya, Grand Sirkeci Hotel, Sirkeci xaafadda ayaa la yidhaahdaa oo ku taalla Fateh, isla xaafaddan la yidhaahdo. Baleeg meeshan siday quruxdeeda ay tahay iyo meeshan maqaayadda dadka badan ay marayaan, tuuristayaasha ay imaanayaan. Marka waddadan ayaan ku sii soconayaa ilaa aan ka gaaro meesha aan u socda oo ah marketka iyo cuntada iyo wax walba meel laga samaysan karo. Marka ajaanib badan, dad Soomaali ayaan ku arkay oo ka yimid Soomaaliya iyo Yurub iyo North America ka yimid ayaan ku arkay. Tabcan dadka timaha samaysta kama maqna meesha. Ninkan odayga ayaan kusii qabanaya kaamirada timaha loo sameeyey, si fiican u eega. Hooyadiis ayaa la socota iyo aabbihiis. Waa nin ducaysan noocuu doona ha ahaadee. Lacagaha meeshan ayaa lagu beddeshaa. Marka rate-ka meelaha tuuristaha iska ilaaliya. Waa kan gadaal ayaa mar walba u noqdaa si aan u arko waddadii aan ka imaaday, aan soo maray. Isla markaana waxaan ku laabanayaa, kusii laabanaya meeshan kusii socday. Waa kan market, halkan ayaa laga soo galaa. Dhismayaal qadiima, kabo, suun, boorso, wax walba aad u baahan tahay ganacsigaaga ama shoppingkaaga caadiga ah halkan ayaad ka helaysaa. Marka waddada halkana dukaamadii way ku yaallaan, halka horena way ku yaallaan. Meeshan ayaa lagu kala baxaa. Marka waxaan isku dayayaa dhankan marketka in aan aado. Gawaarida xataa way maraan, waan la yaabay. Marka baleeg, intan ayaa laga dukaamaysanaya. Waxaa ku yaalla wax walba ayaa ku yaalla. Fiiri, hello, dadka Turkida say u jecel yihiin. Maryoole hadduu ahaan lahaa wuxuu ku dhihi lahaa, mataqaanaa, isla markiiba wuxuu ku dhihi lahaa, "Waar iga leexi, iga leexi," ku dhihi lahaa, dagaal kugu qaadi lahaa. Laakiin dadkan boorsooyinkan aad uga helay. Dadkan waad ujeedaa, way ku salaamayaan, soo dhaweey ku leeyihin, hawayo ayay ku leeyihiin. Laakiin tolka hadday ahaan lahaa, waxay ku leeyihin, "Waar iga leexi, maxaa kaa qaldamay?" ku dhihi lahaa. Marka tolka waa ka ilaaliya. Soomaalida waa la sheegay, camera a waa ka baqaan, sababtuna cid garanaysa male. Bal eeg intaanoo boorsooyin, dhar noocii aad doontid ayaad ka helaysaa. Marka kaamirada ay la wareegaysa, markaan gadaal eegaba kaamirada way la wareegaysaa meeshii aan ka imid. Shaatiyaasha fiiriya, jaakadaha, kabaha, nooc walba. Marka aad u weyn yahay, hal vlog keliya laguma cover garayn karo ama laguma eegi karo keliya. Haddii aroos aad tahay ama aad guursanaysid, halkan ayaad imaanaysaa. Waad ujeedaa bartamaha haddaan kala istaago, dhankaas waa kan kor ayaan u qaadayaa, dhankaasna halkan ka imid, dhankanna waa meesha ugu weyn oo marketka laga gelaya. Marka dhankan ayaan aadayaa si vlogga aan u soo yareeyo, innagoo mar walba ku qabanayna dukaamada. Marka dukaamadan saan idinkugu sheegay kama foga meesha Soomaalida joogto Yusuf Basha. Sideed maxado ama eight stops ayuu ku geynayaa. 7 riyaal ayaa lagu soo raxaa. Taxi waxbaa soo qaadan, taxiga waqti dheer ayuu qaataa, isla markaana waa qaali. Marka dhanka waxaa la soo aadayaa Sultaan Axmed. Sultaan Axmed tramka markaad joogtid, hal stop kadib ayaa kaga soo degaysaa. Meeshan ayaad imanaysaa, waxaad leedahay Egyptian Market ayaad leedahay, ama dukaanka dukaamaysiga Masaarida ee ku yaalla magaalada Istanbul dhankeenuu aadaa. Marka maqaayad ka weyn maysid, cunto ka weyn maysid, fruit ka weyn maysid, everything is available, wax walba. Marka dhankan ayaa xoogaa isha soo jiidatay. Luuqana, luuqan ayaan mar hore aan soo maray, aan ku arkay boorsooyin iyo dhar aad u fara badan oo dadka iibsanayaan. Tabcan Louis Vuitton in meeshaan lagu iibinayo, I don't think so, u malayn maayo, laakiin waa kuwa iska bog ah.
Ka qaataan haddii saacadaha u baahanta. Saacadaha waa la miisaamaa, aad ayay u fara badan yihiin. Iyo dharkana waa iska hudhey Dulyar iyo hadday gashtaan iyo saaxiibadiisa lagama garan karo, laakiin dukaamo way ku yaalaan. Louis Vuitton iyo waxaa ku yaalla Armani oo original ku yaalla Boos Caati. Meeshay Boos Caati kulli waa taqaanaan yaan u malaynaya. Marka luuqan haddii aad timaadid waxaad ku arkaysaa, bal u fiirso, ilaa iyo hadda ma arkin qof Turki ah oo odhanaya "Kaamirada iga wareeji" odhanaya ma jiro. Qof walba kuu qoslayaa, wuxuu ku leeyahay hor u socuu ku leeyahay. Laakiin Soomaali waxaaba u moodaaba in ay wax soo qarribeen oo kaamirada ay ka leexanayaan. Taas ayaan la yaaba. Marka waad u jeedaa gudaha iyo meel walba iyada kor haddii loo qaado, aad iyo aad ayaa dhar walba oo nooc walba ah ayaa ku yaalla. Fiiri, very nice shaatiyaal, surwaalo. Dukaan imaa yaa la leeyahay dukaanka. Ninkan hadda waa ii yar, wuxuu yidhi dukaankiisu ii tilmaamay, ma ahayn kaamirada iga leexi, dukaankiisu ii tilmaamay. Marka intaan vlogga dhammaan ayaan rabaa wax walba, kuushii gacmaha, dukaamada dhanka kalena waad la sii yaabaysaa. Marka waa dukaamada Masaarida, dukaamaysiga Egyptian market ayay dhaheen. Sababtay ugu yareen ma garan karo, waan weydiiyey, waxay yidhaahdeen dhowr boqoloo sano ka hor markii Egypt aan xukumi jiray baan u bixinaa layidhi. Marka xataa iska daya alaabtii, qalabkii guryaha ayaa yaalla, arts ayaa yaalla, waxaa yaalla kabo, waxaa yaalla suuman ayaa yaalla, waxaa yaalla scarves qoorta lagu xirto oo dumarku ay isu qurxiyaan. Waxaa yaalla wax walba, xataa kii liinta lagu miirayo halkan ayuu isaan u yaalla. Marka meeshan keliya ma ahan, waxaad ku dhex soconaysaa 2 saacadood, meeshoo dhan ma dhammayn kartid. Markaa waxaan arkaa maska aad loo iibinaya. Okay, meeshaan rabay inaan idin tuso waa meeshan Misir. Magaca waa kan, soo ma jeedid? Misir Karisisi ayaa la yidhahdaa, Karisisi, Misir Karisisi oo ah dukaanka dukaamaysiga Masaarida ayaa la yidhaahdaa. Marka karoonihii ayaa la iska baarayaa halkan. Anisaa u socotaan mar horuu igu dhacay. Ilaahay ummaddana ka badbaadiyo. Marka waxaan fiirinayaa saaxiibkay. Maasha Allah, shukran.
أنت صومالي؟
أنا صومالي.
ما شاء الله.
ما شاء الله، كيف حالك؟
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
الحمد لله.
ما شاء الله.
كيف حالك؟
آه نعم. Maqlaysaa? Ninkan wuxuu yidhi askariga ah oo meesha waardiyeynaya, "Ma Soomaali baa tahay?" yidhi. Aad ugu farxay markii aan idhi Soomaali baan ahay. Si fiican ninkaan hormaraan ku celiyay. Waa kaas ninkaas booliiska xagga taagan, "Ma Soomaali baa tahay?" yidhi. Runtii waxaan arkay dadka Soomaalida in meeshan aad iyo aad looga qiimayaan arkay, waayo xataa mallasha marka la gelaayo oo waaweyn marka la gelayo, khaasatan kan Historia Mall yidhahdo u dhow meesha Soomaalidu ay tagaan, runtii waxaan la yaabay dadka kale si caadiya loo baaraa, Kurdishka iyo Turkida, Soomaalida laakiin si gudub ay ku leeyihiin. Marka dadka Soomaalida ee dhallinyarada meesha yimaada ee ku nool, waxaan dhihi lahaa waddankan sidan Soomaalida loogu qiimeeyo, looga jecel yahay, ha ku cayaarina, sharciga ha jebinina. Taraamka la raacay iyo waxaad samaysaan inaad lacag ku raacdaan dahabka baleeg. Marka qof walba, weli ma arkin qof oo Turki ah. Thank you, brother, thank you very much. Qof oo Turki ah ma arkin oo Soomaali oo Turki ka sheeganaysa, weli ma arkin. Marka sidaa awgeeda waa muhiim. Ninkan odayga markuu yidhahday Soomaali baa tahay, soo ilahda waa maqlayseen, vlogna waan ku diraya, waad ogaanaysaan. Waxaad arkaysaan oo kale alaabahan cajiibka ah oo timirta, wax walba oo inta loo imaado. Dhankaasna haddii aad aadid waxaad arkaysaa saabuuno noocyo kala duwan ah, barfuumo, waxaad arkaysaa timiro, shiisho, reero shiisho xataa alaabtooda way taallaa. Dhankaasna waxaad u jeedaan meesha dad badan ay marayaan. Marka intaanan ka bixin waxaan rabaa dhankan in aan aado, waa quruxda badan. Marka marketkan imaada, weli Soomaali kuma arkin. Soomaalidu iska daaya Yuusuf Baasha iyo Aksaray keliya in aad fadhisaan, iska dhaafa, soo wareega meelahan, imaada, dadka dhexda ka gala, lacagtiina ku qarash gareeya waddanka Turkida, waxyaalo badan ayaa ka helaysaa. Laakiin ilaa iyo hadda intan aan socday ma aanan arkin hal shaksi oo maryooley ah, kuma aan arkin. Tabcan aniga aan ka ahayn kuma arkin. Dhowr jeeraan imid meeshan aniga, waana la dhacay carafta tuuristaha aad u joogaa u imaada. Marka speed ayaan ku soconayaa intaan la gaarin dhammaadka vlogan. Qaybtan suuqa marketka the most. Thank you. Qof kasta wuxuu rabaa inuu kuu sheego. Dad tuuristayaasha isku sawirayaan, aad ayaa la isugu sawiraya. Marka Waa Misre, Misr waa Masar dabcan, dukaanka Masaarida. Marka meeshan waxaa aad uga shaqeeya timaha lagu samaysta ragga tima la'aanta ah. Ani kolley kuma jirin intay ku samaysaa. Ninka horteeda jooga, odaygan daqar si xuna loo soo daqro, waad ujeedaan, waa rafaadsan yahay. Walle lacag kuma bixin lahayn timo. Waa ujeedaan wejigiisana. Waxaan isku dayay inaan tuso wejiga sida been ku qabanaya. Fiir fiirsaa, wejiga horena waa loo sameeyey. Marka fiir meeshan dekoorkeeda suu yahay, aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Ninkaana been been rabaa inaan idinku tuso. Marka waad arkaysa ma aragteen, qofkii timo u baahan inta ha yimaado. Ragga timo aanan ka walwalsanayna way imaan karaan, waa ka shopping garayn karaan ama waxay doonaan ay ka iibsan karaan. Marka intan ayaan kusoo afjarayaa suuqan caanka ah ee ku yaalla magaalada Istanbul ee magaciisa la yidhahdo Misr Carsisi ayaa la yidhahdaa, Mother of Ottoman Sultan Mohammed Fourth, Turkish Architect. Waa kan marka magaca, waa kan, si fiican indhaha ugu qabto. Marka waa idin salaamaya mar kale iyo marketkan. Wabillahi towfiiq, intaa hawada kulmi doonno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.